Se laakiin waxaan leeyahay BK Somaliland ictiraafka ma halka uu ku heesayey iyo masraxa uu ku heesayey uu saarayay buu ictiraafka uga doonaa mise si qadarin iyo xushmad iyo ixtiraam leba ugu raadiyaa?
uga raadinayaa Markaa halkudhega barnaamijkan caawa wuxuu noqonayaa BK burbur.
Heesaha isagoo dembi ku jiro oo dunuub ku jiro oo dembiye ku jiro oo isagii Ilaahay Raxmaanka Raxiimka uu awoodi karayay inuu bataa wadnaha ku istaajiyo.
Please subscribe my YouTube channel Lakaha Media Pro for more video, like and share and comment. Thank you so much.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar kale iyo amiin kale iyo waqti kale kusoo dhawaada Laakaha Media Production. Halkani waa magaalada Hargeysa. Waa mar kale iyo barbaartii Laakaha Media oo idinkala soo hadlaysa magaalada Hargeysa ee Somaliland. Barnaamijku caawa uu ka duwan yahay barnaamijyadaanu ka hadli jirnay. Waxaanunu falanqeyn doonaa amba reaction ka bixin doonaa dhacda imika haatan taagan. Waxaa barnaamijkaygu wehelinaya waa boqoradeyda Najmo Bashiira Bokor iyo sidoo kale walaashay Asma. Waxaan idin leenahay daawadayaal, mar labaad iyo mar saddexaadba ha ka caajisina daawashadayada iyo sidoo kale ku taxnaanta barnaamijka iyo sidoo kale YouTube-ka. Soo dhawow intaana barnaamijka aynan gudagelin.
Waa tahay, anaguna waxaan leenahay meel kastoo ku sugan tihiin iyo waqti kastoo ay idin tahay, habeen wanaagsan, maalin wanaagsan, casar wanaagsan, waqti wanaagsan, subax wanaagsan.
Galab wanaagsan.
Asma waxaan leeyahay soo dhawow. Waa saaxiibadaydii yaraantii oo walaashay dhinac, waa saaxiibaday ilaa yaraantii ilaa waqtigii malcaamadda wastaba socono. Haye.
Ilaa qiyaamo isdaba soconana.
Annaga reebina baa.
Haye.
Aniga asxaabta daawadanayada.
Haye.
Waayahay daawadayaal, haddii aad ku cusub tahay muuqaalkani oo aad gadaal kaga soo biirtay, waxaa halkan fadhiya waa barbaarti Laakaha Media Production oo idinkala soo hadlaysa magaalada Hargeysa. Haddaad muuqaalka ku cusub tahay oo aad imikuun play garaysay, horta marka hore u fadhiiso, mar labaadna like iyo share iyo commentiga ama ogaan.
Like-ta.
Barnaamijka caawa aynu ka hadlayna waa barnaamij inta badan social media aada u haystay, gaar ahaan waa falanqayntii iyo weliba macnaha ka hadalkii faraha badnaa qaraxii ka dhacay magaalada Muqdisho ee ay ku dhaawacmeen amba ay ku dhinteen ummad Soomaaliyeed. Gaar ahaan taa waxaan uga sii socdaa fanaanka Maxamed Saciid BK barnaamij uu ku lahaa show London uu kaga hadlay barnaamijkaas qaraxa. Bal horka inta hore intaynan hawshaa gudagelin aynu wada daawano muuqaalkii BK iyo wuxuu ka yidhi qaraxii halkaasi ka dhacay waa Muqdisho.
Ummadda inta kalena nabad baan u rajaynayaa. Madaxweynahayga qaaligaana waa salaamaya, Muuse Biixi Cabdi. Cidna kama hibaysto, go'aankaygu waa mar qura, marnaba isma bedelo. Intii dhibaataysan Ilaahay ha ka saaro. Muqdisho Ilaahay nabad ha ka dhigo. Waxaan ka codsan lahaa inay Somaliland sii daayaan, iyaguna nabad bay helayaan, waayo hadday u oggolaadaan ictiraafkooda, qaraxa iyo dhibaataduna way ka baxaysaa. Waa walaalahood. Muqdisho haddii layga maqlayo, waxaa loola lahaa Somaliland sii daaya.
Waa tahay Najmaya Asma, sidee idila muuqataa amba hab nooceeya? Kulley bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaana dadka reer Somaliland, siyaabo kala duwan bay uga faalloodeen. Idinka dareen ahaan ambaba innaga aynu nidhaahne, maxaad ila tahay?
Horta hanadow, horta BK waa fanaan Soomaaliyeed, weliba waa reer Somaliland. Koley qofka biniaadamkana wuu khaldami karaa, khaladkana in lagula darsamo oo la khaldamo ma wanaagsana. Ummadda Soomaaliyeedna meel kasta ay ku sugan tahay waa walaalo. Dadka dhibaataysan ee 80-ka qof gaadhayay ee geeriyooday iyo kuwa kale dhaawacaaba, horta waan uga tacsiyadeynaya eheladoodii iyo qaraabadoodii. Waanan ka xunnahay Soomaaliya dhibaatada haysata. Ilaahayna markasta waxaan uga baryaynaa in Ilaahay ka dulqaado dhibaatooyinka iyo qaraxyada haysta. BK kolley waa shaqsi Soomaalidii oo dhanna dee maxay tole, waa mujtamac dhan oo isku xidhan oo Soomaali la dhaho. BKna shaqsi buu ka yahay. Haddii uu xumaadana kolley Soomaali waxba u noqon mayso, haddii uu wanaagsanaadana Soomaalida waxba u noqon mayso. Ise laakiin soomaalinimadiisa iyo dareenkii islaamnimo kolley BK uu kasoo horjeestay oo maxay tooley dadka waxaan odhan karnaa geeriyooday ee dhibaataysan ee murugeysan uu ku digtay amaba hadal dee maxay tooley waxyeeleynaya oo qalbigooda meel ka taabanaya ayuu ku yidhi. Koley muuqaalka anigu si wacan uma wada dhamaysanin oo maxay tooley iimay suurtagelin inaan dhamaysto, se laakiin koley labadiina si wacan xagga YouTube-ka mariya ugu xidhan oo dee si wacan baa u daawatay. Bal Asma iyaduna dhinaceeda waxaa ka tiraahdo.
Walaalaheena Muqdisho dhibaatada ku dhacday dee waan la damqanaynaa, waayo waa walaalaheen, waan uga tacsiyadeynaa. Waxaan leenahay samriye iimaan.
Allah haynaga siiyo intii dhimatay, dhammaanteen bay naga wada baxeen, dhammaanteenna samriya iimaan haynaga siiyo. Intii maxaa ahayd dhaawacana Allaha caafiyaan leenahay. Hooyo kastoo Soomaaliyeed oo dhibaata haystana Allaha ka dulqaadaan leeyahay. Kasoo gudub, maxaa ahayd BK wuu khaldamay, khaladkiisana dee inuu saa u hadlo may fiicneen. Waan aad baan uga xumahay inuu BK sidaa u hadlo, dee inuu maxaa ahayd ku digto walaalihiisa Soomaalida ah maaha.
Horta waxa weeye dadku inta badan way ka wada hadleenoo qof horta wax macnaha wax u yaraysta ma jiro, qalad cadna waa sameeyey, laakiin kulley dhibaatada dhaxal uma helin bay dee inta badan abwaanada iyo sidoo kale sugaanyahaniintu ku tilmaameen Muqdisho. Muqdisho iyo meel kastoo Soomaaliya ay degan tahayna dad muslimiina degan. Maaha inuu xilligan ku raadiyo masraxiyad siyaasadeed amba dimuqraad, macnaha idhaahdo diblomaasiyadeed, oo macnaha dad iyagu u yimi inay hees dhegaystaan amba hees daawadaan amba macnaha ay madadaaloodaan, in haddana lagaga hadlo xataa aniga in loogu duceeyey halkaas ayaanan jeclayn, oo waayo dee isma qaadi kartaba, maba ahaynba goob wanaagsan.
Goob wanaagsan ba.
Taasoo dembiba ahayd inay ugu duceeyaan ambaba ay gamcaaba kor u qaadaan, ayaa haddana wuxuu ku macnaha dhiiriday inuu markaasi falanqeeyo amba aflagaadeeyo amba uu reaction ka duwan kii kale iyagoo ay dee bulsho badan halkaasi ku liideen, ay ku dhammaadeen, ay ku bahleen.
Soomaaliya, Somaliland ugama xuma inay dee horumar gaadho iyo inay ictiraaf hesho, kamana hortaagna.
Inkastoo in dad badan oo maaragtay xag Muqdisho ku nool ay asxaabteeda u badan yihiin, waa dad qalbi furan, waa dad wanaagsan, hase ahaatee maanta dhib baa haysatay, inaan ku digano ma fiicna.
Aad iyo aad, waayo sabab lagu digtaa ma yaalaan.
Ma yeelan, waa muslimiin, waa islaam, waa shahaadanayaan.
Inaan loo qaadano wey dhibaatada Mar kasta Haddii maanta ay Hargeysa nabad tahay, Xamarna dhibaata haysato, mar kastaba inaan u ducayno walaalaheena Soomaaliyeed, inaan garab qabano.
Aad iyo aad. Somaliland ictiraaf bay raadinaysaa bay ku leeyihiin oo Somaliland haa, ictiraafka waxa ka xun ictiraafka nabad bay haysataa.
Ictiraafka. Aad iyo aad.
Laakiin kuwani ictiraafba maxay u ogyihiin? Nabadba ma haystaan. Haddii imika ninkii gurigii ka baxo ama gabadhii guriga ka baxdo, ma waxa ku niyadeeda ku jira ma soo nabad noqon doontaa?
Aad iyo aad.
Gurigii nabad ma ku imanaysaa?
Aad iyo aad.
Imika waxaa dhacday saddexdeena qof oo kale guri ku wada nool, way subaxiiba meel shaqo tegayna, qofna qof uma sheegay meeshuu qabanayo. Wuxuu koranaya kiyo bari ku socda, koray galbeed baan ku socda, waqooyi kiyo ku socda, koray hawd baan ku socda, midna mid uma sheegayo waxba.
Aad iyo aad.
Taasna nabad la-aantaa keentay.
Midda kalena Midda kalena mar kastaba hooya ooysa, hooyo ilmaheedii laga dilaya, hooya dhibaataysan, Ilmaha hooyadii laga dilaya.
Ilmaha hooyadii laga dilaya. Aad iyo
Mar kastaba hooya ooysa, waxaan kuhi ma ka sheekay
Iminka social mediaha Asma iyo Najmaay iyo daawadayaasha oo runtii iyaguna aada uga dharagsan dhacdadii BK iyo sidoo kale qaraxii, qaabka lama oranayo waxaas maxaa u dhaceen, wamaa qadarullaha xaqa qadrihi. Waa qadar dhacay, Ilaahay baana hortaagan yihiin dadkaa dhintay, qof kastana waa dhimanaya, ooy rasuulka Ilaahay calayhi salaatu wasalaam, khayru khalqi Illaahi ayaaba caawa ku jira, maxaan ku rahdaa, dhulka gudihiisa. Waxaa saameyn mudnayd qiso cajiiba oo Facebooka aada loo soo dhigayay. Wiil aada u yar oo da-yar ayaa hooyadii, sida caadada ahayd hooyadu way dareen iyo damqasho macnaha nugushahay, way u labistay, way quraacisay, dhamanaday ka dhunkatay, waanay u xoog tegaysay, isagana waxay u diraysay waxbarasho. Kadibna waxaa dhacday shandad yar oo ay qaadatay oo macnaha ay leedahay, haddaan qaldanahay kulley daawadayaasha iyo dadka akhristay qoraalkaasi way sixi doonaan. Waxaa dhacday inay markay ay baxday oo macnaha ay isagii saartay ee tiri tag, ay ku tiri telefoonkaagan kaasoo wici doona insha Allah, waanu isu iman doonaa galabta. Marka wiilkii markuu tegey waxaa markaasi dhacday dee qaraxiiba ka yaho yimi show maamaduna baskaas iyo qorxaasi saarnayd, sidiiba horta ku geeriyootay. Wiilkii wuu tabay, markaa wuxuu tabay hooyadii garaacitaankiisii iyo kawarhayntiisii. Maxaa dhacday markii dambe? Inuu telefoonkii waco, kadibna telefoonkii uu xidhan yahay. Telefoonkii markuu xidhan yahay haddana wax yar kadib waxa uu ogaaday inuu qarax dhacay. Waxaa dhacday qaraxii markuu wiilkii yaraa maqlay, mobilkii hooyadii xidhanna uu arkay, aad buu qayliyey, soo galaasi ku jira, madaxuu saaray gamcaha, kadibna qaylu ka waray. Waxaa dhacdadii aadka u xanuunka badnayd ay saamaysay ardaydii iyo macallimiintii goobtaasi joogtay. Waa uu cararay, wuxuu siri dugsiga ka baxay, laakiin waa uu suuxay muddo gaadhaysa 2 saacadood, haddaanan qaldanay saacad iyo dheeraad ayuu wiilkaasi komadii ku jiray. Waxaan loo keenay dhiiggii ama maryihii oo dhiig leh oo hooyadii iyo shindadeedii ayaa loo keenay, taasi macnaheedu tahay inay hooyadii ku dhimatay halkaasi. Waxaan leenahay inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Qof kastaana waa dhimanaya, Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo. Gacanka xaqdaran baa dishay, Ilaahay subxana watacaala waa ku sababay oo wuxuu uga dhigay uun magac, laakiin waxa ahayn dad baxaya. Ilaahayna subxana watacaala wax khayr leh ayuu insha Allahu tacaala la kulansiin doonaa.
Marka dhacdadii dhacday waxaan leenahay mar kasta waa ka xunnahay, laakiin waxaan aad uga xunnahay in qof Soomaaliyeed oo weliba bulshadii u dhexdhexaad ah af dee BK luuqadda waqooyi kuma heeso, Luuqadda reer Somalilandna kuma heeso, laakiin luuqadda afka Soomaaliyeed buu ku heesaa.
Waa run.
Aad iyo aad.
Waxa jeceloo taageera dadka Soomaaliyeed.
Aad iyo aad.
Waxa marka laakiin maysan ahayn oo nasabnimo iyo diin iyo dadnimo ma aha inuu macnaha intuu halkaa istaago stage oo waxa weeye ka naaxo, waxa weeye yani ka naaxo marka le ka cayilo amba uu ka buurto uu ka xaragoodo uu yidhaahdo saas.
Laakiin Hanado, anuu uma malaynayo inuu sax yahay, sababtaa dhiig Soomaalinimo kuma jirto miya?
Aad iyo aad, de maba macal mid dadnimaan jirin.
Anu maalin kasta ay qarax dhaco, Muqdisho ka dhaco, wallaahi waan jirdhacooda, waan ooya.
Somaliland horta qof kastaba oo islaama oo maxay toole damiir iyo dhiigli uu dareemaya naxdintaasi oo maxay toole uu la dareemaya dadka walaalihiina dhibaatada haysata. Se laakiin waxaan leeyahay BK Somaliland ictiraafka ma halka uu ku heesayey iyo masraxa uu ku heesayey uu saarayay buu ictiraafka uga doonaa mise si qadarin iyo xushmad iyo ixtiraam leh buu ugu raadiyaa?
uga raadinayaa Dameeta kale munaasab wax weeye, isagu mise fiirbaa mise waa diblomaasi, maanu fanaan Soomaaliyeed ahayn.
Showgiisan iyo ixtiraafka maxaa iska soo galay?
Waa xaalad laga dambeeyo.
Showgiisa Heesaha isagoo dembi ku jiro oo dunuub ku jiro oo dembiye ku jiro oo isagii Ilaahay raxmaanka raxiimka uu awoodi karayay inuu bataa wadnaha ku istaajiyo, maxaa uu digashada intaa leeg ugu wacan? Waa damiir xumo.
Waa khalad.
Aniga horta fanaanka maxaa tole Maxamed Siciid Cabdi BK horta isku reer Burcaan weliba nahay, weliba jaar baan nahay.
Fankiisu waa jajab, waa qorarada
Haddii aabihii berdhowd buu dhintay, Ilaah u naxariisto. Hooyadii hadday tahay, inamadooda hadday tahay wada abwaaniin Cabdishakuur, inamadooda dhan Mursal, reer Burcaan isku deegaan baan nahay. Se laakiin uguma raacayo ugumana hiilinayo anigu de magaalo ahaan iyo qabiil ahaan iyo qol ahaan iyo qaran ahaan. Ummadda Soomaaliyeed ayaan afkooda ku hadlayaa. Waana ka xumahay kolley hadallada iyo nolosha iyo waxa uu ku dhaqmay mashraxa. Waxaan leeyahay Maxamed BK, adigu Ilaahay u toobad celi, Ilaahay toobad dhaaf weydiiso.
Cafisna ka soo bixi sheekadaas.
Iminka toobadii ku banaanta ummadda Soomaaliyeed aad ku digatay, waxaan leeyahay raaligelin ka bixi, Ilaahay uu soo noqo. Kolley qofka waxaa la yidhi fanaaniintan imankay heesayaan ee mashraxa soo korayaan kolley caadi maba maandooriye isticmaalaan oo dee waxaa maskaxdoodii uma fadhiyin weeyaan. Si laakiin nagu la khaldami mayno oo maxay toolay manaade ku taageerayno oo ma ku faraxsanin waxa uu ku dhaqmay, waan ka xunahay. Mana la khaldamayno, dee caayina mayno, habaarina mayno, laakiin runtanu sheegayna.
Marka halkudhiga barnaamijkan caawa wuxuu noqonayaa BK burbur, BK burbur, waayo dadka Soomaaliyeed, exactly, dadka Soomaaliyeed.
Laakiin Hanado, dadka badanaa markaad fiirisid een jooga Muqdisho, BK ay taageero yihiin.
Sabab laakiin sabab.
Taageerayihiisii badnaa burburiyey.
Reer Somaliland baa ugu dhowo uu ka dhashayo reer Burco ahaaya, reer lama taageerayo, waayo dadku waa walaalo. Ilaahay baa Qur-aan ku sheegay, inama almu'minuuna ikhwa buu Ilaahay yidhi.
Waa hal keliya Soomaalina horta waa hal far keliyaata.
Islaamka oo dhan. Aad iyo aad.
Farta keliyatana ma kala goyn karo isagoo.
Maya, waxayna walaalaysay waa kelmad ashhadu an laa ilaaha illa Allah, ashhadu anna Maxamed rasuulullah. Taasayna walaalaysay. Nooc kasta aynu ahaano, aynu carab, nooc walba dee qofkii ashahaatay ashhadu an laa ilaaha illa Allah, ashhadu anna Maxamed rasuulullah idhi waa muslim. Dhiiggiisana in lagu farxo ma wanaagsana, maadaama aanu gaal ahayn, qofkii uu muslim yahay oo dad dhibaataysan oo wax wallaahi bilaa damiirnimo weeyaan waxaasi iyo damiir xumo.
Aad baan uga xunaa aad.
Waayahay, gabagabadii barnaamijka waxaan rajeynayaa daawadayaasha, maadaama nahay dad social mediaha raba inay dadka kala wadaagaan fikradooda iyo afkaartooda kala duwan, caawa amba maanta amba galaabta waqti kasta adiga ku tahay, waxaan halkan soo fadhiisiyey inaanu ka xunnahay burburka dadnimo iyo islaamnimo ee BK ku dhacay, islamarkaana uu ku kacay. Guud ahaana waxaan leenahay BK ha u soo toobad celiya, Ilaahay raaligelin ha ka bixiyo dadkii islaamka ahaa ee Soomaaliyeed uu ka geystay gefka. Weliga maad maqashay BK ba waxaa caawiyey? Shalayna sibuu ahaa, maantana si weeye, waayo Qur-aanka lagu sheegay wa tilka alayaamu nudaawiru bayna annaas. Ilaahay shalay toole ku macnaha sidii aad ahayd dee kaa dhigay, Ee maantana waxa weye sidaad tahay iyo taageeraha iyo mugga sharaftaa ku baaliyay iska da saameyn cid aan hays, macnaha social media cid aan isticmaalin oo aan ka hadal oo aanu gaadhin oo aan kan falaqayn ma jirto.
ku dhaafsiiyey.
Laakiin waxaan maqlay BK inuu saacadihii soo socdo uu markaasi warbaahinta la hadli doono. Marka hadduu toobad celiyo waxaan leenahay alxamdulilah, laakiin hadduu kusii adkaysto ku mayal macnaha adkaado, waxaan leenahay cid kaaga adiga weji xun Amba cid adiga kaaga
Kaaga xun ma jirto. Kolley qofku markuu doonayo magac iyo masraxiyad iyo inuu famous noqdo, Wuxuu sameeyaa wux uu dee kusoo shaacbaxo oo dadku ku jeclaadaan.
Ninkaasi shacbaa buu ahaa.
Laakiin imika BK dee cid aan garanayn ma jirto, laakiin sharaftiisii iyo taageerayadiisii iyo wixiisii oo dhan xayraad bu saaray.
Burbur.
Aad iyo aad.
Way gabagabadii barnaamijka ayaanu soo gaadhnay. Fariinta ugu dambaysa aanu wada diraynaa dhammaantay annagoo isku duuban waxaan leenahay BK waa dambaade.
Ilaahay soo noqo.
Midna aan ku darsada, walaalihiina Muqdisho ee qaraxu ku dhacay.
We love Muqdisho.
Allah waxaan leeyahay Samriye.
Allah ha sharfo. Allah ha sharfo.
Haa, samriye iimaan baan leeyahay.
Allah idinka siiyo oo mid Soomaalida inaga baxday. Muqdishona waa magaalo madaxda Soomaaliyeed, waa magaalo jiri doonta, waana magaalo jirtay. Haddaba waxaan leenahay tan iyo intaan ku kulmi doono barnaamijkan xiga iyo dhammaan barbaarta Hargeysa, Allah kan waxaan leenahay sidaas iyo
Nabad.
Amaan Allah.
Nabad.